Munaasibadan lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadlaha ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socday masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ayaa xidhitaanka tartankaasi waxaa ka qaybgelay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, culimo awdiinka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina waday tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan, iyo ardaydii loo qabtay tartankaasi oo iyagu ka kala socday gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horeyn munaasabadii lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socday masaajidka Calimataan waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Leeg, oo ka mid ah guddida gacanta ku haysay tartanka ka socday masaajidka Calimataan, waxaanu ka warramay maraaxilkii uu soo maray tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanad walba la qabto.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego tartanka musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee Somalilan maanta way 25 jirsatay. 25 sannadood baa laga joogaa 1992-kii markii ugu horraysay ee tartan Qur'aanka Kariimka ah waddankeenna laga abaabulo. 2000 laba arrimood baa ku soo kordhay. Arrinta koowaad waxa weeyi waxay noqotay musaabaqa markasiya oo dhammaan gobollada Somalilan oo dhan ay ardaydu ka yimaadaan. Taas waa qodob 2000 laga soo bilaabo. Waxa kale oo ku soo kordhay 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta oo 2017-ka la joogo, 18-kaasoo sannadoodoo xidhiidha waxaa maalgelinaysay shirkadda waddaniga ee Dahabshiil, oon Ilaahay subxaana wa tacaala in maalkooda uguna barakeeyo uguna xifdiyo aanu Ilaahay ka baryayno.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi saddex weynayntoodu, saddexoo la weyneeyaa waa Ilaahay oo la weyneeyey, qofka cirada leh, qofka kalaamka Ilaahay xafidsan iyo qofka madaxda ah ee caadilka ah. Marka maadaamuu yahay weynayntii Ilaahay qofkii xaafidka ah oo la weyneeyaa, waa inuu isaguna kalaamkii Ilaahay weyneeyaa. Oo ardaygii daada yarti waa in la baraa Qur-aanka tafsiirkiisa iyo sida uu tusaale ugu noqon lahaa intaba.
Qur-aanka Kariimka akhrintiisa iyo salaada iyo sadaqadii wax la baxa, Alla wuxuu Alla ku tilmaamay ganacsiga aan khasaaraa lahayn.
Beri waxaa bilaabmi doona tartankii Qur-aanka Kariimka ah qaybta hablaha ee shirkadda Dahabshiil ay maalgelinaysay. Waxa uu ka furmi doonaa masaajidka oo Xaaji Rushaye dhisay ee uu ka imaamka iyo khadiibka yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Toddobadii barka soomayn, toddobadii barka ayaa ardaydu diyaargaroobayaan. Waxaan kaloo sheegi lahaa tartankii madaxweynaha. Tartanka Dahabshiil waxbuu caan ku yahay, waa hooyada tartamada oo dhan. Waxaa kaloo caan ku yahay qofka wanka gala xaj baa la geeyaa, lacagta imankaan u dhiibayna waa diyaar, dhoof soo xaj 2 bilood kadib haddii aan la idhaahdo. Tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynuhu qabtaana waanu ka dunayo, isagana gaadhi uu caan ku yahay. Bal dowladda waa ka sugaynaa, madaxweynaha waa doorkiisii ugu dambeeyey, hadday wax kusii dari karaan iyagaynu ka sugaynaa, laakiin gaadhigii horta waa diyaar. Kaa waxaa la qaban doonaa tartankaa isaga ah ee gobollada maalinka salaasada buu halkan ka furmi doonaa, salaasadii arbacadu socon doonaa, khamiista soo socotana insha Allahu xafladaynu qaban doonaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somalilan oo munaasabadii lagu soo gebagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee masaajidka Calimataan ka socday ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa keliya runtii aan ku dari lahaa hadalkayga oo ah Qur-aanku waa qaayidkeennii, waa hanuunkeennii, waa hoggaankeennii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iftiin ooga dhigay, Ilaahay baa inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala, isagaa inooga dhiga hanuun aynu raacno iyo caafimaad aynu ku caafimaadno. Labadaba buu inoo yahay Qur-aanku. Marka inaynu ku dadaalno oo aynu sidaas sanad walba u xusno oo aynu qiimeyno kor yeelno, qiimaheenna ku jira. Waxaa ku jira inuu Ilaahay subxana wa tacaala ina doorto, inuu Ilaahayna soo dhoweeyo. Waayo ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasati ayuu nebigu yidhi. Ahlulqur'aanku waa Ilaahay ehelkiisa, dadka maarata Ilaahay subxana soo dhoweeyo, xidhiidhiyo ee si gaara Ilaahay uga warhayo weeye.
Waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey guddidii gacanta ku haysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday masaajidka Calimataan iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena abaalmarino iyo hadyado iyo sidoo kale lacagoo kala duwan ayaa waxaa lagu maamuusay ardaydii ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday masaajidka Calimataan, ardaydaasi oo ku tartamay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo 15-ka jis. Waxaana halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey 8 arday oo ugu sarreeyey 30-ka jis iyo sidoo kale 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardaygii ugu sarreeyey oo magaciisu yahay Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac, islamarkaasina ka socday gobolka Maroodijeex, oo ahaana ardaygii ugu sarreeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday masaajidka Calimataan la guddoonsiyey $4,000.